Dhiigdaadiyihii reer Suudaan waa dilaagii Suudaaniga ahaa ee ku caanbaxay sixirka, dilka, dhaca iyo dhammaan jariimooyin aad u foolxun. Sanadii 1985 ilaa 97dii wuxuu geystay dhacdooyin argagax badan, kaasoo ahaa ninkii dhammaan shacabka reer Sacuudi ku abuuray argagax iyo cabsi joogto ah. Waa qisadii dilaagii weynaa ee lagu magacaabi jiray Jahalah al-Bashiir as-Suudaan. Daawade, maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa dhibaatooyinkii uu geystay dilaagii iyo sixiroolihii reer Suudaan. Balse marka hore, intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, haddii aadan kusoo biirin channelka, fadlan kusoo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uusan kuu dhaafin. Like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Mahadsani. Jahalah al-Bashiir as-Suudaani, ninkan dilaaga ah, wuxuu yimid dalka Sacuudiga sanadii 1985, kaasoo kasoo galay dhanka badda si sharci darro ah. Wuxuu shaqo ka raadsaday magaalo lagu magacaabo Khamiis Masheed. Muddo dhowr maalmooda kadib wuxuu shaqo ka helay islaan waayeel ah oo haysata ari fara badan. Duqdan waxay ahayd qofka ganacsata ariga suuqyada magaalada Khamiis Masheed, balse wuxuu shaqaynayay muddo hal sano ah. Aad ayayna ugu kalsoonaatay daacadnimadiisa iyo shaqo wanaagiisa. Wuxuu bartay halka ay lacagaha dhigato iyo dhammaan dakhliga soo gala inta uu la egyahay. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu lacagtaas dhaco, duqda waayeelka ahna uu dilo. Wuxuu ku dadaalayay sidii uu heli lahaa koobiga furayaasha khasnadaha, isagoo adeegsanaya waxa loo yaqaano sixirka, weliba qaybihiisa khatarta ah. Ugu dambeynna wuu ku guulaystay, balse markii ay u dhammaatay muddadii halka sana ah ayuu ku yiri: "Waxaan u safrayaa dalkayga, waana soo laabanaa ee halay fasaxo muddo 2 bil ah." Reerkii way ka ogolaadeen, waxayna usii horumariyeen mushaarkiisa bishaas iyo tan xigta. Jahalah waa uu ka tegay reerkii, laakiin si uu u fuliyey qorshayaashiisa horarnimada ahaa, dalka kamuusan bixin. Wuxuu ka shaqo bilaabay magaalo lagu magacaabo Axad Rafiida. 2 bilood uun kadib wuxuu kusoo laabtay magaaladii Khamiis Masheed xilli habeennimo ah, kaasoo soo aaday gurigii duqdii uu la joogi jiray. Kadib wuxuu bilaabay inuu furto khasnadaha. Ugu dambeynna lacagihii iyo dahabkii ayuu jawaano ku gurtay. Balse nasiib darro, duqdii ayaa ku kacday sanqarta guriga ka dhex socotay. Kadib intuu ku booday ayuu madaxa faash uga jaray, khasnadda wixii ku jirayna jawaankiisa ku shubtay, ayuu iska baxay. Balse si aan raadkiisa loo arkin ama cidii aanay u dabagelin, wuxuu adeegsanayay sixirkii uu caanka ku ahaa. Ugu dambeynna wuxuu u cararay magaaladii Axad Rafiida. Ugu dambeyn wuxuu u safray dalkiisa Suudaan, kaasoo maray dhanka badda. Balse kiiskii duqda waxaa lagu sameeyey baaritaan, wax raad ahna waa lagu waayey, sababtoo ah wuxuu ku madoobeeyey waxyaabihii uu adeegsan jiray ee sixirka. Ugu dambeyn waa la iska xiray kiiskaas maadaama aan wax caddayn iyo raad toonna loo hayn. Balse muddo laga joogo 12 sano kadib, Jahalah wuxuu kusoo laabtay dalkii Sacuudiga, isagoo ay u qorshaysan tahay falal kale oo argagax leh inuu Sacuudiga ka fuliyo. Wuxuu shaqo ka helay isla magaaladii Khamiis Masheed ee uu dilka horey uga geystay, kaasoo uu shaqo bilaabay qoys maalqabeen ah oo miyiga iyo magaaladaba hanti ku lahaa. Wuxuu u shaqaynayay muddo yar oo aan 3 bilood ka badnayn. Kadib waa la isqabtay isaga iyo ninkii uu shaqaalaha u ahaa. Hase ahaatee xilli habeennimo ayuu u yimid ninkii, ugu dambeynna madaxa ayuu faash kaga jaray. Balse waxaa qaylidiisa maqashay xaaskiisa, iyana wuxuu la dhacay faashkii, waxay haysteenna waa ka qaatay. Ugu dambeynna wuu baxsaday, wax raad ahna kamuusan tegin, sababtoo ah wuxuu adeegsanayay sidii dhaqanka u ahaydba sixirkiisa. Kadibna wuxuu aaday isla miyigii magaalada Khamiis Masheed, kaasoo u tegay reer xoolo dhaqato ah, islaan waayeel ah oo haysata carruur waaweyn, balse waxaa ka mid ahaa wiil maalqabeen ah. Wuxuu ka codsaday inay shaqo siiyaan, wayna ka ogolaadeen. Muddo yar kadibna wuxuu waqti habeennima u soo galay isla duqdii waayeelka ahayd. Wuu xirxiray, wuxuuna ka jaray madaxa iyo labada gacmood. Waxay haysteenna waa ka qaatay. Sidii dhaqanka u ahaydna wuxuu adeegsanayay sixirkii si aan loo soo dabagelin. Balse qisada ninkan dilaaga ah waxay qabsatay guud ahaan dalka Sacuudiga. Wiilkii maalqabeenka ahaa ee ay dhashay duqdii waayeelka ahayd ee dhimatay wuxuu idaacadaha ka sheegay qofkii soo sheegay ninkan dilaaga ah ee calaamadaha noocaasa leh inuu siin doono lacag tiradeeda dhan tahay 100,000 oo ah lacagta dalka Sacuudiga, una dhigmaysay wakhtigaas $40,000. Balse ninkii dilaaga ahaa wuxuu ku dhumaalaysan jiray xabaalaha magaalada Khamiis Masheed meel u dhow muddo bil ah, ilaa uu arkay wiil yar oo deegaankaas ku noolaa. Kadib waxaa la wargeliyey booliiska magaalada. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay qabashada gacan ku-dhiiglihii sixiroolaha ahaa ee reer Suudaan sanadii 1997dii. Ugu dambeyn booliiska ayaa gacan ku dhigay, maxkamadda sare ayaana loo gudbiyey. Ugu dambeynna xukunkii maxkamadda ayaa soo baxay.
Maadaama caddaymihii iyo dembiyadii uu geystay uu qirtay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah iyo meydkiisa in la daldalo muddo 7 maalin ah. Daawade, sidee u aragtaa dilaagan sixiroolaha ah ee reer Suudaan? Maxkamadda ma ku saxan tahay xukunka dilka ee in la daldala ah? Nagula wadaag qaybta hoose ee wixii fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada.